Dhiigayaga la qubay dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadaygayo waa waali dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadaygayo waa waali dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii.
Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed, fiidnimo wanaagsan. Bal wixii wararkii u dambeeyey degmada Beled Xaawo ee dalka Soomaaliya. Waa runtii farxad weyn bay noo tahay. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo guushana waafajiyey. Facebook caawa wuu nastay. Dee mar hore asigaaba dhibaato haysatay. Facebook waa dhibanaa. Facebook wuxuu ku dhibanaa islaan walbo oo gadaal Facebook ka baratay oo qarandumus ah. Nin walbo oo qarandumus ah habeenkii war buu la soo fadhiisan jiray. Caawa waxaan arkayay abwaan dhiirna ku soo haray oo de xaalkiisii aad horey aad u ogeedeenoo waalnaa oo ororda aan u jeeday Kismaayo dhexdeedii oo jinni ku dhacay oo dhiigga daatay Farmaaja loo haystaa, dhiigga daatay Farmaaja loo haystaa. Yani abwaan dhiirna runtii waxaa waaye dadka waalwaala marbaa xigmad laga dhaxlaa. Marka xaqiiqdii caawa qof hadlo waxaa la arkay abwaan dhiirina. 2dii bishii Maars 2020-kii in yar baa la isfara saaray. Maasha Allahu kaana tabaaraka. Ilaa wakhtigaas ilaa maanta laga joogo waa la nastay. Difaac qaran aad baan kuu salaamay, halyey qaran aad baan kuu salaamay. Waa la nastay, waana ku soo qabanaya isdiyaari insha Allahu tacaalaa si aad ummadda Soomaaliyeed, maadaama xalay jiidda hore aad ku jirtay. Saaxiibkay qaaliga Maxamed Cali, difaac qaran, nin culus, waa ku soo qabanaya insha Allahu tacaala, isdiyaargaray. Marka wax hadla maanta waxaa ka soo haray abwaan dhiirane. Kooxda Xaraash Qaran waxay aad iyo aad isugu hallaynaysay oo qalbiga ku haysay, waxay ku seexan jireen Uhuru bay ku seexan jireen. Waxay u malaynayeen dalkan Soomaaliyeed inuu Uhuru u qaban karo, waxay u malaynayeen inuu Uhuru garab siin karo, laakiin waa u caddaatay. Laakiin waxaan ka sii jeclaan lahaa, waa Rabbulcizaan ku dhaartay, waxaan ka sii jeclaan lahaa wiilishaan la khalday, haryaha qaxootiga laga soo aruuriyey, Jamaajaale iyo Abakoore iyo Habaasweyne iyo meeshii la dhihi jiray Dhadhaab iyo Xagardheer iyo Ifo laga soo aruuriyey. Waxaan ka sii jeclaan lahaa maantayto Gafuur Culustu inay ayada dagaalka ay soo gasho ayay aad iyo aad u fiicnaan lahayd. Wayba ku jirtayoo oo madaaficda ayay si fiican roob noogu soo dhigtay oo ku garaacaysay magaalada Beled Xaawo. Khasaaraha ummadda Soomaaliyeed soo gaaray ugu daran waa qoys famil oo madfac ku habsaday ayaa meesha iyada carruur yar yar oo dembi aanan lahayn ayaa meesha iyada ku dhinteen. Caawa sakiiradaas ayay ma arkin oo Maxamuud Saahid wuxuu dugsanayaa hadduu guul u arko ilmahaas oo madfac habaw ku dhacay oo ay ku soo rideen cadowga Kenyaanka ay soo rideen. Guusha caawa uu dugsanaya Maxamuud Saahid iyo Cabbaas Bililiqo waa intaas keliya, wax kaloo hayaan hab yaraatee ma jirto. Barnaamijka shargarey gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Arrintan maasha Allah, guddoomiye walaalkiis Elka Dheer ahaa. Haddii Axmed Madoobe oo waxaa lii soo diray oo daawanayo TV loo TV-ga daawanayo oo runtii ku arkay ninkii walaalkiis ahaayoo ilkaha dhaadheeraa uu leeyahay ninka walaalkay ah.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku nafta iyo isku nolosha iyo isku dhiiggaan ahayn, oo intuu gaari igu soo guray deegaanan aqoonin iyo dul keenay, deegaankiina aan dadna iyo danla aana ka garanayn, maxay la tahay laba rag baa tiini?
Adigu ka jawaab.
Hadda dhex taagan oo kaleeto waa.
Saaka haddaad ku dhimato, maxaad ku dhiman lahayd?
Ehlulaan inaan ahay baan sheegi lahaa saakayt haddaan ku dhiman.
Waayo, waxaad ku soo duushay.
Anoo jiifo, anoo fadhiya, salaa subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi, Ilaahayow, ilmo islaama dhaaloo xal xalaala ku dhashay ma baqayaa.
Wejigan weji ma moodaa oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaad moodaa ninkan salaad subax nin tukaday kolba dee Ilaahay kuma dembaabi karno. Salaaddiis Ilaahay waa u aqbalay oo dee caawayto dhulkiisuu joogaa, maadaama nin Soomaaliyeed u yahay, jaajuusnimo lagu soo koriyey, cadow Soomaaliyeed oo tabar la'aan ah maadaama uu yahay Elka Dheere. Elka Dheere caawa qofkii la joogo ha igu salaamo oo kilibkan hala gaarsiiyo oo runtii si deeply hala hadlo walaalihiisii oo u dulloobay gaalada iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gumaysi kalkaalka iyo dullinimada ka doorbiday qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego Soomaaliyeed, runtii waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, hooyooyin fara badan baa isoo xasuustay, xaafado fara badan baa laga ooyey, xaafado fara badan oo haryaha qaxootiga ku yaalla waa laga ooyey. Xaqiiqdii aad baan ugu xumahay, aniga kuma faraxsani, laakiinse soo doqon xayawaan caag soo ma ahan qofka la leeyahay kaali qarannimadaada la dagaalan, bal aan ku adeegsado oo aniga waxaan doono aan kaa fushido. Soo dullinimo, caqli xumo ka weyn miyaa jirto? Xabaddii Danab iyo Gorgor markay dulmareen iyo Xaram Cas oo ay ku duldegeen, miirkoodii tamaam buu noqday. Waxaa ku dhacay sidii maamooyinkii wadaadkii Rusheyle dhihi jiray markuu biyaha ku belbelo, "Waryaa ku sixray? Ee tib baa madaxa liiga shubay, waa lii sixray, waxaasaa liigu sameeyey, bararaq qagagagaga." Ee maamooyinkaas markii la darooqay oo kale, yacni sidii oo kaleba birig baa ka dulkacday oo ma arkino shaydaankii waa ka dulhaaday. Ilaan waxay u baahneen karbaash bay u baahneen, soo ma? Kas ma laha kor hura mooye. Yaa daquntu kor hura mooye, kas ma lahan, garasho ma lahan, gobnimo ma lahan, dadnimo ma lahan. Intaasoo sano ayaan dulqaad ku jirnay. Ummaddan Soomaaliyeed ceelasheedii baa la sumeeyey. Ummaddan Soomaaliyeed geeleedii baa gantaalo cruise lala dhacay, la laayey. Ummaddan Soomaaliyeed wax walba waa lagu sameeyey. Heer waxaa la gaaray in qofka Beled Xaawo joogo warqad loo keeno, la yidhaahdo saldhiggaa lagaa waca, saldhigga Mandheera lagaa waca in la yidhaahdo. Yah, saldhigga Mandheera layska wici jiray. Hortaas ma ogtihin? Qof Soomaali ah oo waddankiisa jooga warqad loo keeno, waxaa la leeyahay saldhiggaa lagaa rabaa. Waa waagi Indhakore meeshaas joogay, saldhigga Mandheera lagaa rabaa. Waa qof waddankiisa joogo, xuduud intii loo soo tallaabo warqad beena loo keeno oo halkaas la geeyo ayaa ma arkino waxaa la dhihi jiray, ma arkino muxuu ah, intaan lacag bixi, haddii kale waxaa waaye argagixisaa tahay. Waa ummaddii Soomaaliyeed. Ummaddan way soo sabartay, way dulqaadatay. Yaa ragoos Waddani, aad baan kuu salaamay. Share garee barnaamijka, ma garat? Yacni waxaa waaye waxay mooday marka doqontu dalkan mar buu dayacnaa. Waa markii madaxweyneyaashii dowladdii Soomaaliyeed ee waddankan joogay oo lacagta keliya u darneed oo miidka u sajuudi jireen, wakhtigaas dalkan wuu dayacnaa. Dalkan dal markaas wuxuu ahaa niman qandaraasalyeela business ah gacanta ku hayo iska ahaa. Dal dawlad ka jirtay muusan ahayn. Dal maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan dhacaa, maxaan boobaa unbaa lagu noolaa. Share garee barnaamijka, 400 oo ruux. Yaa waddankii sidii baa loo maleeyey oo ciidan lama dhisi jirin. Ciidamadii la dhiso gaajo intii loo baabi'iyo ay kala carari jireen. Qaar malaari baa leen jirtay, qaar yacni muxuu ahaa mudnaan lama siin jirin. Laakiin aabbahoodii baa yimid, soo ma? Aabbihii qarankaa yimid, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, aabbaha qaranka Soomaaliyeed waay. Ama dhiig ha kugu kaco ama sonkor ha kugu kacdo.
Ama caleen ha kugu kacdo ama cusba ha kugu kacdo, anna kaa caddaynayno. Mariixaan ma nihin, Daaroodna ma nihin, Digili Miriflaan ahay, nin Dabaraan ahay, nin Gabbada maahi, nin Radiinsooraan ahay. Waxaan idiin caddaynayaa wuxuu ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed waay. Ma garat? Aabbaha ummadda Soomaaliyeed waay. Mar haddii ciidamadii uu daryeelay, bulshadii rayidkii mishaaraadkooda uu siiyey, ciidankii qaranka dhisay, naftiisii iyo maalkiisii ka hormariyey, yah, nin askari ah oo masheerlaan oo meel taagan oo baahan miyaad aragta oo dayacan? Abadan bay ka tahay, ma dhacayso. Yah, generaalkan runtii xalay kaartada cajiibka la dejiyey waxay ahayd kaarta cajiib bay ahayd. Yacni waxa waaye kaartada loo dejiyey waa kaarta yaable bay ahayd. Horta warqaddan aan idin dulmaro, warqaddan ay soo saartay maantayto ay ku calaacalayso dowladda Kenya. Press release, Minister of the Foreign, wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya, for the immediate release ay tiri, si deg deg waxaan ku soo sii daynay, waa immediate release ay tiri. Kenya Express waxay sharaxaysaa concern of the renewed fighting into Bulahaw, Somalia. Okay. In the diplomatic note to the chairperson African Union Commission today, Kenya has expressed and great concern over renewed fighting into the border town of Bulahaw. Yaad ku eedaynaysaa? African Union haddaa u dacwooto, dhulka aad sheegayso ma Mandheera mase horta waa Kenya mase waa Buulaxaaw? Buulaxaaw intay baxday may Mandheero tagtay oo dagaal qaaday? Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kuwii indhaha la baxaya reer Gorgor ama reer Xaram Cas oo yacni cadowga eejada ku qaban jiray intay baxeen miyay aadeen Kenya? Bal aan isweydiina, gaalka dil gartiisa sii baa la yidhi. Waxay qorayso isma og wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Yah, African Union ay u dacwootay, yacni muxuu ahaa, Buulaha waa dagaalka dhacayna way leedahay. War African Union way og tahay Soomaaliya inay leedahay Buulaxaw. Buulaxaw yaale tolow? War degmada Buulaxaw soo Soomaali maaha mise Kenya waa? Ya misene sheekadii Axmed Madoobe ayay sii ayadaan ay leeyihiin ciidanka xuduudda laga qaado oo hala celiyo ciidanka Soomaaliyeed. Barnaamij 600 oo ruux share gareey oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya. Ya 600 oo ruux share gareey. Waxaan rabaa Kenya horta intaysan warqadda qorin ka hor, hadday maanta dhihi lahayd Mandheera la soo weeraray, Mandheera sidaan la yeelay, Mandheera dee markii dambe waaba lasla tagee, in lasla galana xaq bayba ahaydoo dee wax Ilaahay loogu dhowaaday bay ahayd in eelaboorka gacanta lagu dhigo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shacabka Soomaaliyeed sharafta badan ee ku nool waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Mandheera, oo runtii si wanaagsan u shaqaystay howshay lahaayeena ay qabsadeen, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay runtii Soomaali xalaal ah, dabadhilifnimo aysan ku soo korin oo aanan jaajuusnimo lagu soo korinin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Kenya wasaaraddeeda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, warqadda ay qortay waa warqad ayaduun isburinayso waay. Yaa warqad ayaduun isburinayso waay, ayada isbeentaynaysaa, ayada isbaabi'inaysaa. Yacni waxay leedahay xuduudda beled dagaalka ka dhacay Buulaxaw. Buulaxaw dhul Soomaaliyeed waay. Buulaxaw haddaad timaadid waxaa kaaga horeeyo Gorgor baa kaaga horeeyo, Gorgor ayaa kaaga horeeya. Marnaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagama yaabo in ay dhul wakhtigan xaadirka si baadil ah Kenya ay ku sheeganayso inay qabsadaan, go'aankoodii ma ahan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintaas waxaa noo diidaya international lawga noo diidaya. Diyaar uma nihin inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Bashaare Khaliifay, aad baan kuu salay. Maanta maalintaada ahaan lahayd aawi hadee teleefonkayga waad haysaa, maanta waa maalintaadii. Waxaan rabaa marka ceeb saa ka dhacday inaan dhankan iyo Puntland inaan aadan rabaa. Hal mar 600 oo ruux share gareey. Xalay markii saldhig lasku soo sawiray oo Cabbaas Bililiqo uu yidhi saldhigga sawir ha liiga soo qaado, oo wacay Maxamuud Saahid, uu been u sheegay, uu yidhi saldhiggan joogaa Buulacaawo. Meesha wiilil baa la soo diray miliibaamayaal ah Oo lagu liibaamay kuwii maantayto miidkoodii hadda caaw fiidkii 27 miidkoodii baa waxaa laga helay buurta Calidheere gadaasheedii firdhid ah oo dhiigbax u dhintay. Hal ninoo noola loogu tagay, wuxuu yidhi: "Halkaana maanta ku baabaanay," buu yidhi, "dhiigbaxa dadkan kulli anaa ka nool," buu yidhi, "kulli dhiigbaxaan u dhimanay," buu yidhi. "Aniga naftirkayga waa dhintay," buu yidhi, "waa soo nooladay," buu yidhi. Bal qof dhintay soo noolado waa wax lala yaabo. Anin baa isla yaabi jiray oo sagaal xabood Al-Shabaab ay ugu dhufatay oo kadib aan soo nooladay, waan is arkay, laakiin waa ninkii labaadoon arko waa dhintay, waa soo nooladay, buu yidhi. Yani saaka yani muxuu ahaa, dhiigbaxay u dhinteen, buu yidhi. Nimankan kulli halkan yaalaad ujeedaa 23-dan nool halkan safan, yani muxuu ahaa, nimankii Gorgor ahaabaa saa noo galay. Xuduud inaan ka gudubnaan rabnay, halkaas usii gudubno, meeshaan ka geli lahayn bana laga istaagay, buu yidhi. Qiyaamihii baa dhaqaaqay, buu yidhi. Fasaa'a sabaahu almundiriin baa ku dhacay. Yaa magart, fasaa'a sabaaxu almundiriin. Bishaare Khaliifey waa ku soo wacayaa. Bishaaroy, Bishaare Khaliifey waa lagu soo qabanayaa haddii aad WhatsAppkaaga dul shaqaynaayo. Bishaare Khaliif baan soo gelinayaa, halyeyda hadduu Ilaahay ku roon yahay qaran. Bal waddankee joogta? Ma Sweden mise waad maqan tahay, Bishaaroy? Bishaaro Khaliif, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Bal Bishaare hal mar insha Allah, bal shucuurtiina si fiican ha u kicise. Bishaare Khaliifey aawi? Bishaara soo gashaan malaynaa. Bishaare Khaliif, wallaahi garaadka ummadda lagama goyn karo, garaadka ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawow, mala socota barnaamijka? Gaarsii ummadda, share gareey arrintu, share gareey, gaarsii ummadda Soomaaliyeed.
Kugu soo noqonaya, kugu soo noqonaya.
Haye, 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 haye. Garaadka ummadda Soomaaliyeed. Bal Bishaare Khaliif aan galo. Bishaaro, Bishaare Khaliifey, Julaaya kugu dambaysay. Bishaaroy, leelenkan kaa soo haddii gudaha aad joogtid, waddanka gudihiisa waa yaabe. Wallaahi gabadhan waa loo dhibtooday. Bishaaroy, haggeen kaa soo waca? Bishaaro Khaliif talbu waxaan u malaynaa buulaha bay joogtaa ya.
Just nu går inte att nå den du söker.
Bishaaroy, nambarkaaga aniga ma hayo, ma hayo nambarkaagi abaayoy. Haddaad nambarkayga waa kan halkaasuu iska saaran yahay, waad la socotaa umalaynaa. Bal aan soo qabto maamadii siyaasiyadda ahaydoo qaranka Soomaaliyeed. Bal aan soo qabto maamo qaran baan soo qabanayaa. Share gareeya, ku raaxaysta insha Allahu tacaalaa, ku raaxaysta oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed. 1000 qof baa loo baahan yahay caawa. Maamada inay soo wici doonto. Maxamed Cali aan soo qabto oo xalay dagaalkii ku jiray Buulaxaawo, warar dheeraad buu hayaa. Maxamed Cali aan soo qabto, saaxiibkay qaaliga ah. Maxamed Cali online miya talow? War gaarsii ummadda Soomaaliya, gaarsii, share gareey, share gareey, share gareey, Ilaahay ugu dhowaada, share gareey. Maxamed Cali isagaa soo gelaayo yaa. Allahu akbar walilaahi alxamdu. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyoy halkaa ba yaa oo qalbi nugla, ahlu naaraan nahay, dhaalimiin baan nahay, Etoobi baana laga keenay, waana la soo qalday intaasoo bilood baa meeshan waan arki waayey.
Annagoo qadarinayna.
Yaa.
Waxdhama dhibaato dukawdigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Waxdhamba dhibaato dukawdigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo laga dhagaadaygayo waa waali dhacanti.
Waxaan rabaa inaan idin tusiyo hadduu Ilahay gabar meesha.
Oo kulli reer Kismaayaa ayaa Axmed Madoobe gar iyo gogol la hor fariisteen. Waxay ku dhaheen: "Wiilashayna maxaad ku xiratay?" 6 bilood bay.
Gabar qaran, gabar Absame, gabar Absame. Allah, gabadhan teleefonkeeda ii soo raadiya. Allahu akbar walilaahi alxamdu. Yaa, waa gabar qaran. Yaa, gabadhan teleefonkeeda hala soo raadiyo, waa gabar qaran. Bal Absamaha dad wanaagsan baa ku jiro, dad qiimo leh oo waddaniyiin ah oo qiimo leh oo damiirtooda nool baa ku jiro. Yaa, assalaamu calaykum maamo.
Calaykum asalaam, Ismaaciil.
Soo dhowow maama. Hadde maantayto fasaaha samaa'ul mundiriin baa ka dhacay, waa baas baa ka baryay meesha la yidhaahdo Beled Xaawo.
Arrimaha noocan oo kale markii la gaarana dee qofaan laga maarmin baa tahay. Tusaalooyin fara badan baa ummaddu u hayso. Dhacdo noocan oo kale meel ay ka dhacday maa jirta hadda ka hor? Gudagal shaargarey barnaamij.
Ismaaciilow, ninbaa waxaa la yidhi bariid cad buu karsaday, bariis cad.
Haye.
Marka wuxuu ku iidaanta ma haysto baa la yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi ninkii bariiska cad karsaday baa wuxuu yidhi.
Assalaamu calaykum.
Halo. Calaykum assalaam. War barnaamijka sheergareeya meeyo xoogagii wadaniyiinta. Guul guul.
Haye walaal, qofkaad ka jar telefoon, qof kale aad ku goysay adoo raalli ah igu soo noqo haddaad hadlaysid insha Allah. Sheergarey.
Haye.
Ugandaad iga soo wacday, waa mahadsan tahay. Maama, mi maqlaysaa? Maamo, sig waa go'day, ku soo celi. Marka nin baa beriis aad karsaday. Sheergareeye. Ceebtii Dani baa idin dhiman. Wixii Dani ku dhacay baan rabaa inaan idin sheega. Dani saaka laba diyaaradood buu diyaariyey. Markii miid la jiidaayo, maxaabiis la wado, nin alka dheer oo hadlaayo markuu arkay wixii dhacay baan rabaa inaan idin sheega, idinka dabageeye. Maama, ku soco.
Nin baa abaar baa dhacday, abaar may fahamtay?
Waa gartay.
Markay abaartii dhacday baa nin baa wuxuu sameeyey bariis cad buu karsaday, caano ma haysto, saliid ma haysto, bariiskii caddaabuu wadnihii sii waayay.
Waa gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi intuu gacmaha kor u taagay, "Ilaahgayo, bariiskaa qiiqaaya ma cuni karehe, Ilaahu iga soo iidaa."
Haye.
Markii waxaa la yidhi gacanta saa ula aadamacay baa nin halkan ka soo baxay baa jaqaf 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 jaqaf. Ninkii markuu soo baxay buu dhataq intuu waxaa la yidhi dhulka ku siiyey, maxay tay, dambiil hilib ku jira. Wuxuu yidhi, "War nin yahow, 12-kii maantaan soconayo, deerada tanaan soo dishay. Waxa weeye waxaad yeeshaa nin fiican oo dabaq fadhiyaa tahay, deerada inoo kaxay."
Waa gartay.
Ninkii bariiskii waaraka intuu isaga jiiday wuxuu yidhi,
Sax.
"Ilaahay yaabiskeer iga kaxayeyow,
Haa.
dib dambe ha iigu soo celin."
Marka arrintan waxaad ula jeedaa Buulaxaw. Ku soco. Allahu akbar. Ilaahay Buulaxaw.
Marka
Buulaxaw meel masaa'ib ay noqoto.
Ilaahay Beled Xaawo caawa caruuribaha nagaga dhimatee oo rag ha nagaga dhintee, Ilaahay raggaan ogaa cashar tusay baa shukrigaa iskale, may fahmi?
Allahu akbar. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Wallaahi waan la ooyey maalinkii bishii Maarsa qiiradeedii, waagii Maarsa 2deedii baa darneedoo waan ooyey anoo diyaarad saaran. Xaqiiqdii farxad baan la ooyey. Ku soco.
Marka horta Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo kulli waa u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryey inay hawada maraan maahe inaan Ilaahay dhulka abeesa jiifto Ilaahay tusin, may fahamte?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aamiin yaa rabbi. Ilaahu kaa aqbal oo aamiinta aamiinta badiya. Ku soco.
May fahamte?
Si fiican.
Nimana qofkuna hadduu xaqdarro ku socdo yaa Ilaahay uma gargaaro.
Sax. Aad iyo aad.
May fahamte?
Si fiican.
Ninkii aad moodaysa sanka labada mudul, ninka intuu ku hoos jiro dhahayo, "Orod hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalkaa iyo habaryartaa iyo eedadaa soo dib."
Sax.
Yaa.
Sankii baan ugu aadin ummadda Soomaaliya. Sankii hataa waa soo sameynay maanta. Tiimkeennii maanta shaqo weyn bay qabteenoo sankii bay soo sameeyeen oo yacni Uhuru. Ku soco. Allahu akbar.
May fahamte?
Si fiican.
Oo ka maqlay waxaa la yidhi waagii Tigreegii oo Xamar yimi.
Sax, si fiican.
Baa waxaa la yidhi nin gabadhaada nin hooyadaa doonaya gabadhaada ma arko. Haddaad tiraa, "War gabadhaa ku siinaya, hooyada iiga leexo," oo uu rabo inuu hooyadaa fuulo, gabadhaada ma arko.
Allahu akbar. Saas waaye.
Waa waxa Soomaalida maanta haysata. Waxa weeye Huuro wuxuu arkaa ceelasha shidaalka ee ku jira meesha la yidhaahdo badda iyo beriga, may fahamte?
Si fiican, wax kaloo u muuqda ma laha.
Dabadana waxaa ka wada dhulkana waa horuusaayeday, waa hore waa la kala qaybsaday, dhulku waa kala baran yahay, waa hore dukumentigii waa la kala saxiixday, may fahamte?
Si fiican, si fiican.
Si wanaagsan.
Baa waxaa la yidhi ninkii haddeer arrimaha dibadda oo ahaan jiray, Tigreega u ahaan jiray, hadda maalintii dhaweyd la dilay, ma garanaysa?
Siyo Masfin. Siyo Masfin, si fiican.
Aa, nin yow naa qurux badan baa kuu joogta, mayfahan?
Si fiican.
Marka hadda caawa waxaan u baahnay guriga inaa ii banaysid.
Allahu akbar, waa gartay, waa Professor Ibirtii ka sheekaynayo.
La yaqaan.
Si fiican, si fiican.
Aa, ninkii gabadhii lix carruuray gabadhu leedahay.
Si fiican.
Lix carruuray leedahay oo lix carruuray leedahay gabadhi. Markaasuu wuxuu yidhi intuu gabadhii u yimi, ninkii hebel ahayoo saaxiibka yahaaba caawa wuxuu yidhi, kaa rabaa reerka inaa igu casuuntide, meelaan ka diidana ma joogee, maxaynu samaynaa?
Ceebtayda astur buu yidhi.
Aa, caawa ceebtayda astur. Markaasay gabadhii waxay ku tiri, ninku muxuu yahay? Aa, ninkii hebel ahaayo maaragta maxay ahaytay ambaashatoorka ahaayo saas ahaayo saas ahaayo hebel ahaa weeyihe, maxaynu samaynaa caawa? Waxaan ku leeyahay qof yay marti baanu kuu nahay, ninkaa iga dabir caawo.
Waa gartay, waa gartay.
Gabadhii kaba intay la baxday
ay la dhacday. Allah.
Isagoo soo jeedabay shafka ka saaray.
Waa gartay.
Gurigeeda ku kala kaxay bay tiri.
Allah.
Salaadii bay diyaaradii Nairobi lixdii carruur ahayd saarsatay, may fahamtay? Dibna Xamar uguma soo noqon.
Allahu akbar, wayba ka furan tahayba, maba qaba, xarig kuma lahan.
Dee shareecada islaamkaaba ka fudhay, may fahamtay?
Si fiican, si fiican.
Wuxuu yidhi marka sheekadii baan kuu waday hadda, waa aniga sheekadaasaan kuu wadaaye. Nimankaasi waxa weeye waa nin hooyadaa u jeedaa, walaashaa wax uma arko, Farmaajaa u muuqda, may fahamtay?
Si fiican.
Laakiin xabadda Gorgor ma arkaan.
Xabadda Gorgor ma arkaan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ma arkaan. May fahamtay?
Si fiican. Si fiican, waa gorgor, gorgor.
Marka Casharkaasi maanta inuu ku dhaco, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Intii ku dhimatay oo aan carruurteennii iyo intii laga xaqdarra ahayna naar bay aadayaana, janno indha saari mayaan.
Ilaahay naartaa uu bishaareeyo. Ku soco.
May fahamtay?
Si fiican.
Kuwa dhaawaca aho, doqomada dhaawaca ah ay soo qaateen ayan ruux toginna, dee waxay ila tahay Soomaali baa gacanta ku haysa oo dhayaysa, may fahamtay?
May, waa la daaweynayaa, xuquuq bay leeyihiin, waa la daaweyn hadduu Ilaahay idmo, ka bacdina wixii sharciga u soo saaray leeyihiin.
Marka waxaan ku leeyahay Ismaaciilow, waddankii waxaa la rabaa allabari in la sameeyo, allabari in la sameeyo. Guri kastoo qof Soomaaliya leeyahay kitaabka jaamaca in lagu akriyaa la rabaa. Dadkani waa sixran yahay, dadkani waa falan yahay, dadkani dad caadiya maaha, dadku waa jiran yahay, raabiyuu qabaa, may fahamti?
Si wanaagsan, si fiican.
Marka dadkan raabiyada qaba, raabiyaa dadkan ku dhacdaye yaa.
Walle raabiya ku dhacday.
Waxa weeye dadkan raabiyaa ku dhacday, dawaca subaysan baa qaniintay, masiibaa helaashay, ciidday dambi aabbayaashooda ciidda dembi ka galay. Waxa weeye Maxamed Siyaad Barray dambi ka galeen, dalkaasoo carfa ayaa la dumiyey oo 85 warshadood leh, may fahamtay?
Si fiican, si fiican.
Waxa kani waa wixii aabbayaashood dalka dembiga ka galeen, dalkay dambi aabbayaashood ka galeen. Cuqubadii Maxamed Siyaad Barre yidhi iimaanka Allah idinka qaado, iimaankii baa ka maqan.
Wallaahi iimaankii baa ka maqan, absolutely, aad iyo aad.
Marka Farmaajona waa sidii, hadduu u duceeyana waa hagaagayaan, hadduu habaarana waa gaanguud tirmayaanin, waayo waa nin daacada oo miskiina oo raba gaaja ma hayso ninkan, lacag la'aani ma hayn, may fahamte?
Si wanaagsan.
Wuxuu is yidhi dadkaasi waa dabar go'ayaana, daba qabuu is yidhi, may fahamte?
Allahu akbar, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda ninkii xoreynayay hadday dabada haystaan oo leeyihin halakay uu taagan yahay, yaa iimaanka Allaha ku soo ceshaan leenahay, iimaanka Allaha ku soo celiyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Siyaad Baraa habaaray, Iimaanka Allaha ku soo cesho. Kanina waa Maxamed, habeen iyo maalin goortuu wuxuu ka naxo arko, Ilaahay waa ka aqbalaya, waayo isagu waa daacad. May fahamtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, maamo, jazaaka Allah khayr.
Maxamed Siyaad Barraa habaaray. Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay iimaanka ku soo cesho.
Jazaaka Allah khayr, maamo, jazaaka Allah khayr aljazaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah Dani baan rabaa inaan arrimihiisa sii galo. Waa mahadsan tahay. Saaka wuxuu isu diyaar gareeyey Siciid Cabdulaahi Daniel saakayto markii la soo hadlay Axmed Madoobe, macnaa yaqiinta jirtan taabanayna wixii saaka Garoowe isdiyaargaroowey Garoowe ay gashay. Garoowe waxaa looga bishaareeyey magaalada Beled Xaawo in ay maafiyadii, burcaddii, dabadhelifyadii cadowga Soomaaliyeed inay gacanta ay ku dhigeen buu Axmed u soo sheegay Axmed Madoobe. Axmed markii arrintaas loo soo sheegay oo Dani habeen saaka, yani muxuu ah, wakhti hor uu kacay, dhallinyaradii daraad uu tababarayey ayuu soo, yani muxuu ah, hala qaado, haloo diyaari, hala qaado laba diyaarad, laba flight hala geeyo buu yidhi, min 80 ruux ah deg deg ha loo qaado ayuu amar ku bixiyey, oo lacagtaas ayadaana Emirates in yani muxuu ahaa laga qaado ayay ma arkin muxuu ahaa ay u diyaarsanaayeen. Salaamu calaykum, muwaadin Soomaaliyeed oo jooga magaalada Kampala, waddanka Uganda.
Haa, waa ku salaamay guddoomiye. Waxa weeyaan gurmad qaran, gurmad qaran maanta waxaa ka qoray maanta wadar kufsi wadareed baa maqli jirteene, tan waa xasuuq wadareed.
Xasuuq wadareed baa ka dhacday. Aad iyo aad, aad iyo aad, share garay.
Anigoo marka anoo ilaa maanta erey bixinta anoo ku qoslaya.
Si fiican.
Baa waxaan arkay casarkii askari Gorgoraho mid qori dabadii la dhacayo le, annagoo Soomaaliya xabad nagu soo ridaysaa miya?
Ar waan haya, waan haya, aan tusiyo, sug, waa tusay, iigu jira, adiga ha ka bixin.
Xaggaas.
Sax, inkastoo telefoona kugu socdo, sorry, waa tusaya, isug, aan tusaya, isug.
Okay, tus, tus, waa ku jiraa.
Waa tusinaa isagoo live raba inaan tusiyo ano.
Annagoo Soomaaliya baad xabad nagu soo ridaysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxayba maraysaa sanadkaa maanta xilligii Soomaalidu ay kor u qaadi lahayd madaxooda. Wiilasha yaryar ee Gorgor gul waxay tuseen Soomaalinimadu waxay tahay, waxay caalamka tuseen in Soomaalinimadu ay tahay waxaan saa loo soo fiirin karin, xitaa iska daa xabad lagu fiiqee, inaan hor istaagi karin bay tuseen. Waxaan aan halkan uga odaygaas aan uga ducaynaya maanta Gorgor Ilaahay ka dhigay ay hawada la aadi lahaayeen. Odaygii la qabtay ee yidhi wiiladeeda yaroo gacan fudud baa igu soo aaday buu yidhi. Markaasaana war hooya, war hooya, war qoriga hooya.
War qorigan qorigan aaka faruurka hooyo buu yidhi, qorigan aaka faruurka ah.
War hooya buu yidhi, adeer u idaaya buu yidhi, amiinadaadiyo. Marka wiil odayga waa la soo khalday, oday duur lagu hayay waa markaa wiiladeeda gacan fudud waa la yaabay uu moogta markay xaggii xagga laba goor markuu ku riday xaggii xagga iska tuureen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaasaa isagoo tiirka ku taagan oo shiishkii ku haya bay dhabarka kaga dhuftay qori dabadii ma ogtahay.
Waa sax waay walaalkay macan, maasha Allah, waa la guulaystay, waa Ilaahay mahaddiisi waaye.
Guulaystay. Waxaa weeye maanta waa la guulaystay. Kan xunee ku-xigkii maanta idaacaddaadu ay beenisay warkiisa BBC ka hadlayna, waxaanu nidhi haf miyaad la tiri sidii haf miyaad la tiri xaydh sidaad ahaan ku dhayanayso gobayga xaydh kuu soo qaadanayna ee BBC da ka hadlaysaa ka alaasaydii yidhi.
Allahu akbar, aad iyo aad.
Waxaanu leenahay dagaal waa gelin dambe weligiiba. Gorgor xalay waa u seexatay, waa u quraacatay, alaasaydii bay soo qaqabatay sidii ari goostana. Marka waa salaamayaa xoogaga wadaniyiinta, waxaan leeyahay ha la share gareeyo meel walba ha laga caawa waa dabaaldegdeennii guul.
Insha Allah, insha Allah, jazaaka Allah, jazaaka
Annagoo Soomaaliya miyaa xabad nagu soo
Waa lii soo diray already wadaad asaga aan tusayso. Allahu akbar.
Walla bille kuwan juga ku maqan. Allah, maxay jug ku maqan tahay? Tollaaye, jug baa ku maqan. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego saaka ninkii balballaarka ahaa, Siciid Cabdulaahi Daniel, asal ahaan u dhashay waddanka Zanzibar, ee dalka yani muxuu ahaa dalka waddanka ii sheeg adiga Zanzibar ee waddanka Tanzania. Saaka markii loo sheegay aad buu u farxay. Axmed Madoobe wuxuu ugu bishaareeyey Beled Xaawo gacantan ku dhigay buu yidhi. Ilaa Axmed wuxuu ogaa walaalkiisii, saaxiibkiisii Elka Dheere ayaa wuxuu u malaynayey inuu Beled Xaawo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ka khudbeen doono, ka hadli doono, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sababtoo ah xalay yacni 11 wiil baa joogtay saldhigga booliiska ee Beled Xaawo. Mar walba yaa mar walba waxaa waaye Gorgor waxay caado ee u leedahay ama xaram as magaalo ma dhex degaan, shaqo kuma lahan, masaskay cunaan, waxay la nool yihiin libaaxyada, waxay la nool yihiin masaska, waxay la nool yihiin maxaa la dhihi jiray shabeelkay la nool yihiin. Ila waaba xaram ah soo maa, magaalo maba soo galaan, magaalada duurkay ka deganaayeen. Ninka Siciid Cabdulaahi Daniel ahaa habeennimo wuxuu amray in laba diyaaradood oo emergency ah oo min 80 160 ruux inuu u diro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, magaalada Mandheera. Laakiin waaga markuu baryey hal saa ay subaxnimo diyaaradihiiba aysan imaanin garoonka, laakiin ciidanka heegan la geliyey ayagoon loo sheegin haddana kaba daran. Ilan dadkan waa dad yaani waa waxyaabaha la yaab kale ummaddan lagu halaagay. Waxaa ka mid ah dadkii meesha la keenay oo maanta xalay lagu soo qalday dad aanan aqoonba u lahayn waaye waxay yihiin Gorgor. Maa huwa Gorgor? War Gorgorka muxuu yahay? War Gorgorku waa dad miya? Maa shimbirkii Gorgor ahaaba? War niminka qaabkay u dagaalamaan? Xabaddoodii, war xabaddeedu say u dhacdaa? Siday dadku u liifaan? Qaabkay u dilaan? Yani nin Gorgor ah looguma talagelin hal xabbo inuu khasaariyo, hal xabbo. Nin Gorgor ah saddex xabbo hadduu rido oo saddexdaas xabbo cadowga ku dhici weydo laba ka mid ah, ninkaas Gorgor maa tababar baa dib loogu celin, waa la celin. Yani tababarkay qaateen waaya, waa xaqiiqiyan waay ya, sababtoo ah qaabka loo tababaray walaalaheenii ahlu sharafka ahaa, Asayid Rajab Dayib Urdukhaan, Asayid Asoomaal, Asayid Alislaam, Ilaahay khayr ha siiyaan leenahay xaqiiqiyan, ya khayr Allah siiyo. Marka waxaa waaya Gorgor nimanka la yidhaahdo xabaddoodii raggan aqoon uma lahan. Gorgortan dhigahay ka maqleen, waxay maqleen Siciid Cabdulaahi Daniel oo leh shabeel iyo ma arkin muxuu ahaa dafe iyo ma arkin muxuu ahaa gududuni iyo yani muxuu ahaa iyo libaax iyo arigay dadka ka cunaan buu dhihi jiray sooma. Hadalkii jeesjeeska istihzaaga ahaa, hadalkii asaga ahaa, hadalkii asaga ahaabay ku borogaraamsanaa nimankan. Dad war hayay ma ahayn. Fasaa'a sabaaha almundiriin waa halaagii hadda ka hor malaa'igta markii nimankii gaalada ahaa oo yacni Ilaahay diintiisii diiday, ku kufriyey, oo aroortii dambaanburidkii iyo adduunyadii yacni malaa'igta Ilaahay ay la dhacday, ayaa Ilaahay muxuu qur-aankiisa ku yidhi? Fasaa'a sabaaxu almundiriin. Waagii u baryay xumaan badnaa, yaa waa xun baa u baryay, yaa saakayto gablan baa ku dhacay. Saaka carruur fara badan baa agoontowday, kuwo fara badan oo yacni Donald Trump sannadihii hore u diiday inay u dhoofaan waddanka Maraykankiiba maantayto naftooda meesha ku waayey. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala nama dhihi doono maxaad ugu sheegi weydeen. Waa sheegnay ka gurmud qaran ahaan, ka difaac qaran ahaan waa sheegnay, waa dignay, ya waa la hadalnay, tiim baan u dirnay wacyigelina isdhexgalka bulshadaan u dirnay oo uu hoggaaminaya saaxiibkay Samigay Ismaaciil hoggaaminayaan u dirnay, walaashay Hanna Abuukar baan u dirnay, walaashay Farxii Qaran baan u dirnay. Magaalada Beledha u taga, bal wax u sheega. Ya rabbi innii dacawtu qowmii leyla wa nahaaran baa ka dhacday. Waa loo digey, waxbaa loo sheegay, koraa loola hadlay, waa loo macneeyey, practically baa loogu sheegay. Yaa dhegahoodii way maqli waayeen, laakiin shayaadiintii saarneed baa ka duushay maantayto. Shayaadiintii yaa booranlihii waa laga tumay saaka.
Saaka aroortii baa laga tumay. Yaa kii booranaalagu muxuu dhihi jiray? Abay dhiigow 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 udubkaa siibay meed kuwii oo maarkay mushrikiinta waxyaabaha ay qaadi jireen oo naagaha ay cambuulada ugu cuni jireen. Yacni saaka waa la rusheeyey, Sheekh Rusheeye oo kale ka dhacday. Yaa tahliishii waxaa gaartay Gorgor baa gaartay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, nin walow ninkii dabadhilif walaalkiisii ama hooyadii adeerkiisii meesha ku jirow, tan waxaa waaye waa keliya tusaale waay, waa wax oo boorsamiinto ah, ma ahan tan dagaal ma ahan. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu sii Allahu akbar, gabadhii milatarigeedaa soo gashay. Wallaahi aniga hadal iima bannaana. Waxaa soo galay Faadimo Waddaniya soo gashay oo milatari ah. Faadimo, soo dhawow. Haddee maanta guntaada waa guulaysatay oo yacni gruubkaaga mar horeba adiga milatari baad aheede, Danab waa guulaysatay mar horeba, gabar Danabaad aheed oo isaga nool meesha iyada. Soo dhawow, soo dhawow Faadimo. Xalay war baa noo kala dambeeyey.
Waa ku salaamayaa, haliyey qaran, aad baan kuu salaamayaa. Shacabka Gurmad Qaran waa salaamayaa, nabad iyo nolol inta guusha jecel waa salaamayaa. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaabay tiri. Marka kooxdii Halgan, adeer, waa la isbaran niman. Waxaan rabaa adoo horta aan 100% raalli gelinayo, waxaan rabaa my opinion horta kow inaan ka hadlo. Kadibna waxa weeye waxaan u malaynhayaa kutrikutaano iyo miidiyaha iyo maaragtay nin war uu soo sheegay qof dhegaystay lama rabee. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed aniga si toosa inay ii dhegaystaan. Dhac markay tiri ugu horreysay ilaa daqiiqadii endiga ay soo noqonaysay, qofkii laynka ku jiray anigu ahaa oo askarta garab ordayay. Marka waxaa aad u fiican dadku waxay qorayaan iyo waxa ay sheegahayaan iyo waxa meesha ka jira inay horta iswaafajiyaan.
Allahu akbar, sheergarey.
War baana igu taagana laba qof baa waxaan rabaa halkaan inaan message u diro, anoon cidna caayaynin, cidna aflagaadaynaynin, cidna maxaan ku rahdaa aan xurguf u diraynin, cadifad kalena aniga i wadin. Horta waxaa la yidhi nimaad adigu taqaano yaa taa lama dhaho.
Xaqiiq alxaqiiq.
Gurmad Qaranow, waxaan u malaynhayaa Soomaali Maxamed, anigu taariikhdaada kama daalo. Soomaali Maxamed kuma taqaano. Soomaali Maxamed waxaan rabaa inaan u sheego Gurmad Qaran waqooyi iyo koonfur meel uuna ka soo shaqaynin oo ninkaa yaroo dhallinyarada u dhiman ma ay jirto. Meel uuna gurmad u teginna ma ay jirto. Sheekadan Gurmad Qaran halkaan maaha bilaa shaandha loogama dhigin. Meel walboo dhan haddad hadda ina hebel tiraahdo, ina hebel hebel baabu ku dhihi ninkaa yarkaa oo dhallinyarada qof kasta ugu yaqaana. Nin kasta ama Ilaahay tuulo ku abuuray ama gobol ku abuurayna wuu og yahay dhaqanka iyo maaragtay waxa looga nool yahay. Marka dad baa waxaa laga soo sheegay xala inay islaamo durbaano tumanayeen digigigdigig. Qolal waxaa jiraa la yidhi telefoono lagu xirto oo 1000 iyo 2500 oo qof iskugu imaada. Anuu ma aqoonin, laakiin xalaa laii soo sheega. Waxa weeye warar baa laga soo duuba iyagoo durbaato tumanhayo dhahahayo Farmaajo jabkii ku dhacay, Mareexaan jabkii ku dhacay. War ma Mareexaan baa ku nool Baraxawa? Soomaali Maxamed baa ku noole. Waxaa faraxdin weyn noo ah inay maanta maaragtay ay daadguraynayaan hadda Alla subxaana watacaala ku ilaahay maydadkoodii iyo qashinkoodii inay Kenyaati ay gurayaan oo Madheero lagu gurayo. Waxaan u malaynayaa qofka asaga ah asagoo musqul ku jiro si caadi u soo jeedin, asagoo musqul ku jiro xaajo gudan hayuu riyooda.
Waxaan ugu aadiyey odaygii Axmed ahaayoo dameer wato, dameerkiisii kooraystay baan ugu aadiyey. Ku soco.
Oo cararhayo.
Dameerkii baan ku aadiyey. Qosol ummadii Soomaaliya, qosol waa gartay.
Wiil Ayuub la dhaho, anoo aad kuu raaligelinayo fakarkayga saliimka ah halkaan ka dhiibanayana, wiil Ayuub la dhaho oo waxaa la yidhaha Kabtan Ayuub isu bixiyey oon anigu gurbad ka qaatay waagii maaragtay magafahu haystay, yaa teer iyo xala wejiyo badan ku hadlayay. Ayuubow, hadda this time life baad ku jirtaa, Gurmad Qaranna waa daawan doontaa. Horta dayuus baad ta afkaagii hore iyo afkaaga dambana iskama warqabaan. Fariintan halkaan u farahayo oo kooban baa waxay tahaa.
Horta dadka Beled Xaawo ku nool iyo dadka Gadada Ilaahay ku abuuray ilaa Koonfur Galbeed, horta futada xabadda ugama dhacday, horta qabso.
Allahu akbar.
Waxaa maqli jiray anigu markaan yaraa gobolka Gedo waxaa la dhihi jiray gobolka maaragtay Bakool Gedo baa la dhihi jiray. Bakool macnaha Koonfur Galbeed ilaa Gedo, macnaha waxaa la isku warka marka la sheegayo.
Aalta Jubbo, aalta Jubbo. Aalta Jubbo.
Aalta Jubba la isku dhihi jiro, wan baan ahayn. Taariikh bayna lahayd oo uqsima billaah futada weligood wiilashayda xabadda ogama dhicin. Taariikh waa taariikh jirto oo qoran, ma aha midaan anigu hadda sheegayo. Ma aha inaan gurmad qaran ka hadlayo, ma aha, waa fakarka jiro oo xaqiiqda ah weeye.
Allahu akbar.
Qofka Soomaali yaqaanana waa la ogyahay. Adeer, gadaha waxbaa hadda hadduu life buu ku jiraayo, dad buu isku dirayay. Gadash ama Ogaadeen ha lagu laayo, ama Mareexaan ha lagu laayo, ama Majeerteen ha lagu laayo, ama maxaa ku rahdaa Dirif iyo Mirifle ha lagu laayo, ama maxaa ku rahdaa wax alla wixii lagu laaya lagu laayo, businesskaaga ma ahana. Tukaraq baa lagu fadhiyaa, Cali Waraabaa kuu joogo. Jawaab waxaa weeye nintiisu urtay inuu tu kale u ordo oo u xaytxayto, waxaan u arkaa edab darro. Waxaa weeye ninka asaga adiga gudunta kuu haystay inaad tiraahdo waa waxa weeye ninkaa gudunta ii haysta, anaa hadha u soo noqon haye, midkaanaan dhamayno, mid baaba gudun kuu haysta oo ku hortaagana maad iska celis. Adeer, waxaad yeelaysaa kan madaxweynaha kuu ah oo daniyooga ah iyo adigaba laba dayuus baa tihiina.
Ayuub
Adeer, Tukaraq xoraysta. Gada waa la soo galay, mayd meel dagaal uu ka dhacayna oo laba gamcood isku dhaafaana geeri way imaanaysaa. Geeridaanoo kalena waa xaq. Sidii xalal lagu soo galay 600 oo ciidan ah oo hubaysan baa yaa soo galay. Wax geeriduna waa yar tahay.
Allahu akbar.
Aad bay u yar tahay. Oo weliba faamilo hurhurdo yaa hoob hoobiye ah ku dhacay.
Aad iyo aad.
Midda iyada ana ciidamada maanta Maraykanka oo kale bal xitaa waxba ka qaban karin hoobiri ordayo. Haddii habarta afka weyn oo Maraykan caac ka soo dhahaysa, Ilaahay adiga ha kugu ridaan leeyahay. Mid hoobiye ah oo Taraam ciidankiisii oo xanaaqsana Maraykan Allaha kuugu keena. Horta gabadhaan leeyahay xala qol bay ka alalaasaysa geerida iyo xasuuqa carruurtii. Ninka shantiisi cunug maanta meydka ah gabar baa ku alalaasaysay. Waa naagta la yidhaahdo waxay ku soo gashaa, ma aqaana magac bay leedahay, afka weyn oo afka kala qaadqaado oo candhuufta ka daadato, ma garanayo.
Allahu akbar.
Maraykan bay ka soo gashaa. Hadday sharaf leedahay oo gabar islaama tahay oo akhlaaq leedahay, xalama lix cunug oo hooyo iyadoo kale ah ka dhinteen bay ku alalaasi lahayd ba Farmaaja? Maya. Waxaan leeyahay fariinta u farayaa waxay tahay, Ayuubow, Ayuubow, adeero, waxaad yeelaysaa istuu horta maradaada qarso. Nin qaawan oo caarkiisi bannada yaallo oo maxaan ku rahdaa caarkiisi dhulka ku jiida ayaa tahay. Ordoo dhar naga xiro, naga xishow, kastuumooyinka iyo dadka dhexdooda ha soo gelin. Reer Gedo waa dad sharaf leh, waa dad lagasi leh, waa dad maxaan ku rahdaa jiro, waa dad maxaan ku rahdaa waryaa Daarooday markaad ahaydeen shala ooyeyseen, shala idiin meeshaan ogaa idiin istaagay bay ahayd. Markaan si kale u dhigo maantana, wallaahi oo bilaa oo tallaahi suma wallaahi, Daarood idiin soo hiilinaya inayna jirin. Tukaraqna anigaa fadhiyo, aniga Faadimaa waan tiro badanahay. Gedana aniga my own self oo aabbaha iyo hooyaday baa ka soo jeedo. Tukaraqna kuwa anigu aan korinayaa ka soo jeede. Waa inoo Tukaraq iyo tomorrow. Wallaahi oo bilaa tallaahi maad meydkiina in la kala guri deri oo shamiitadaada guraa loogu jawaaba. Adeer, rag baa meesha jooga, kuwii anigu aan dhalay yaa halkaa kugu sugahaye. Waxba Beled Xaawa maanta Facebook ha u soo geline. Adeer, Tukaraq iyo aniga adiga aan halkaas ku face garayno. Intaa markaan uga baxo, horta xala wixii dhacay waad arkaysay. Saaka waxay dhacday anoo shaqo ku jiro oo annaga maxaan ku rahaa 6 o'clock in the ay noo tahay afternoon noo tahay, yaa maxaan ku rahdaay gurmad qaranow ayaa waxaa igu soo dhacay call ah Beled Xaawa dagaal baa ka dhacay. Dadkan waa la sugahayey, waa loo baneeyey, waa soo xaroodeen. Markay soo xaroodeenna isweer baa laga qabtay. Dad iska soo galay ma ahayn. Isweerka lagu qabtayna wixii ka raacay waad arkaysa. Dardaarankooda, kii dhaawac ahaa dardaarankiisa, kii nolosha lagu qabtay suu hadlaayey, kii meydka ahaa meydadkooda sida loo tirinayey. 39 baa ka dhimatay. Inti kale waxaa la yidhi waxba yaan la dilina, nolosha ha lagu qabto. Waxaa maxaan ku rahdaa iyaga dhan baa qoryihii iska soo wada dhiibay oo markay arkeen inayna dhaqaaqaynin iyo hubabka waaweyn oo maarata la isdhaafsanayo meeshaan gowda lagu hayo markay arkeen oo meel walba ciidanka uu hadee uu noqday meel walba bel meesha dhahaaba 400 oo wiiloon gabanaynin ay ka soo jeedaan. Wixii geeri tiisa ay gashay wuu dhintay. Ninka raba geed korki anaa ree hebel hadduu ku fakan hayo isagay u taalaa, laakiin qofka ajashiisu gasho wuu dhimanayaa.
Guushii xala dhacday waa midaan halkaa lagu koobi karin. Ciidanka Gorgor, ciidanka Haramacad, xoogaga wadaniyiinta anoon kala saaraynina hambalyaan leeyaha, hambaliyo ayaan leeyahay. Geesiyiin waxayna fariin u tahay ciddii ugaadhiga cuni jirto dariska iyaga ah ayay waxay u tahay fariin tii xala meesha ka dhacday. Haddii la heli lahaa annagu maanta maxaabiistanada waxaan u qabana, maxaabiista iyada maanta waxaanu u qabana oo baabuurta aan gurmad qaranoo uga buuxinayna, kuguna dhimay kaana dhimay. Laakiin ka warran Kenyaatiya saa kugu soo gacan galay, bal ka warran. Wallaahi oo billahi oo tallaahi gowracooda midida gabdhaha midida kala soo bixi lahaa, gabdhihii tallaahi Farmaajo kugu gablamay dhihi jiray, ka warran mididay kawaanka ay hilibka ay ku jarjaranaysay, kaasoo kale bay gowraca ugu taataagi lahayd, eber bay ka dhigi lahayd.
Wallaahi bilaahi.
Ma garan.
Alla maanta waa jeclaan lahaa addoontaas meesha inay soo gasho.
Wallaahi wiilashaas meesha ay ka soo galeen maanta haddii uu hurow ciidankiisa uu soo geli lahaa oo 600 meydkooda anigu aan gubi lahaa, gaaska lacagta lagu bixiyo aan bixin lahaa, maanta qabrigaan qaban lahaa. Laakiin guul waxaa ah maanta in ciidan dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo lasoo qalday oo Madoobe iyo bahalka xunka canka jeexnaa iyo kii qamriga cabbi jiray oo Doolow meesha la yidhaha Ceel Waaq joogay ay soo qaldeen oy ka hareen. Anigu teer iyo xala miidiya waxba ma soo dhigin mana ka hadlin, oy sababtu tahay waxaan socdoo dhan rubaayad bay ii ahayd ilaa dadkaa shilista ah. Axmed Baas baa waxaan ka barta war dadka shilista ah, dadkii shilista ahayd intaan la hadiiba aan la qaban oon gacanta lagu dhigin. Anigu waxaan ku yiri waxaan dagaal maaha, dagaal maahana, waa carruur kubad ciyaarayay oo kala guulaysanin. Marka ilma adeerayaalow, waxa weeye waxaad u hambalyeysaan ciidanka qaranka. Waxaad ogaataan maanta haddii cadow shisheeye uu soo halkaa kusoo ataagi lahaana cashirkay u dhigi lahayn waa arkaysa. Weliba laba waxyaalood baa hadda ogow, laba waxyaalood ayaa meesha yaalay oo Soomaali ayna xisaabtamin. Horta waa marka koowaade, hubab waaweyn lama isticmaali karin oo iyadoo la xiirinaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dhankaa shishe ee Madheera. Haddii madfaca lagu habin lahaa, wallaahi maanta maxaan ku rahdaa ilaa iyo Ceel Waaq bay isku qiiqi lahayd. Laakiin waxyaalo badan baa meesha ku jiro. Shacabka Kenya xagga dhankaas xaduudka, xagga dhankaa xuduud beereedka xaggeeda naga jirana, gurmad qarano waa dad Soomaaliyeed oo haddaad disho waa kuwaad qabatoo kale, waa adigoo kale, waana kugu dhimay kaana dhimay. Laakiin Kenya waxay maanta annagu intay dad intay hub noo soo siisay, noogu soo aruurisay dhallinyarada iyada iskuakayo soo horumarisay. Waxaa weeye hadday isdilaan oy islaayaan iyaga unba islaynhayo. Wuxuu rabaa xoogaa little bit discount inuu ku sameeyo dadka Soomaali Kenyaga ah, yuu rabaa inuu laayo oy ka yaraadaan caqligiisina.
Halo, asalaamu calaykum. Haye.
Walaalow, adiga iyo dadka Soomaaliyeed oo kale waan salaamahayaa.
Haye.
Runtii aad baan uga xumahay in ciidamo Soomaaliyeed oo waxa weeye deegaankoodii jooga, dalkoodii iyo deegaankoodii nimanka khawaarijta ka difaacanaya, in inta khawaarij iyo Al-Shabaab loo soo wato lasoo weeraray. Aad baan uga xumahay oo la baabi'iyey. Dagaal gardarro ah oo waxa weeye qarsoodiina lagu soo qaaday. Hadda Ilaahay baan ka rajeynayaa dowladnimada inaan lagu sabri falino dad Soomaaliyeed oo ehela deegaankooda inta lagu weeraro Shabaab loo wato inaan lagu baabi'in. Waxaa meesha ka dhacana runtii waxay ahaayeen ciidamadii Jubbaland ee dowlad goboleedka ee dadkii deegaanka u dhashay ee Shabaab 14 sano la dagaalamayay in maanta waxa weeye baadil lagu weeraray oo la baabi'iyey Shabaabkii loo watay. Hadda ummadda Soomaaliyeed ayadaa la rabaa inay arrintaa ka hadlaan oo ka dhiidhiyaan.
War heedhe niyow, ma adduunya maa iga soo wacaysaa mase aakhiro?
Walaal, adduunyaan kaa soo wacayaa.
Nin reer adduunya uma ekiide, teleefonkaagan waddanka gudihiisa wuu yahay. Maanaa ma waxaad u doodaysaa cadowgii maanta la laayay oo jawaasiista ahaa?
Walaal, aniga waxaan kuu sheegayaa dadka waxa weeye ciidamadii la weeraray ciidamo deegaanka oo reer Jubbaland bay ahaayeen. Ciidamo waxay ahaayeen runtii dalkan dhibaato badan ka soo maray oo waxa weeye difaaciisa iyo waqti fara badan geliyey. Hadda dadka weeraran runtii waxay ahaayeen
Tigidhka anaa kaa bixinayo, tigidhkaagii anaa bixinaya. Aad haddaad wax u qaban karto alaa'al meesha looma baahno. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cadowga cashar bay u dhigeen. Adiga tigidhkaaga waa la bixinayaa haddaad soo kaalmeyn karto aad walaale. Adduunya haddaad ka soo hadlayso, haddaad aakhira jirtana.
Walaalow, khayr Allah ku siiyo. Aniga hadda inaan aado wax micnaa ay samaynayso lama arko. Dadka deegaanka iyagaa isku filan.
Maantana Shabaab baa loo soo watay, bal waxay diyaar u yihiin inay naf iyo maalba ku bixiyaan deegaanka iyo dadnimadooda siday ku difaaca lahaayeen. Waa dad Soomaaliyeed oo runtii diyaar u ah inay deegaanadooda difaacaan, diyaar bayna u yihiin inay Shabaab iyo cid walba
Magaaladee ku dhalatay? Magaaladee ku dhalatay? Kolba magaalo laisku gumaystaad ka dhalatay. Nin raran baa tahay, rarka Ilaahay kaa dejiyo. Waadna mahadsan tahay fekerkaagii saliimka ah oo saliim adiga aad u aragto, waan kaa dhegaysanay. Waad mahadsan tahay, walaalkay. Ya.
Shabaabkii xal wax soo weerarina difaacaysa baan u arkaaye.
Maya, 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 Shabaab maaha. Shabaab halay Gorgor.
Nimankii xal wax weeraray waxay ahaayeen Shabaab, waxay ahaayeen niman aan dowladnimada iyo midnimada ummadda aan raalli ka ahayn.
Aad baad u mahadsan tahay, walaal, aad baad u mahadsan tahay. Fiiri, gurigaygii baad marti ku tahay. Fiiri, gurigay meeshan beejkan anaa iskale nabaday. Waa asagaan isjaray, waa dadka noocaas waaye. Abbaaye, mi maqlaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaali baa iskale, Ilaahay baa ku mahadsan. Codkayga muud buu kaa galay.
Haa, maya, mid jaajuusay soo galay oo uu leeyahay saakayto meesha wixii ka dhacay ciidamihii deegaanka la laayay buu yidhi. Waa mid raran waaye oo yacni aakhari adduunya meeluu ka soo hadlay waan ku jah wareeray. Markii dambe Sweden buu ila joogaa, wuxuu leeyahay dadkaas waa laga gardaran yahay, gardaraa lagu laayay, deegaankooda lagu laayay aabuu ku hayaa. Ma garata? Maxaad dhihi leed ninka noocaas oo kale ah?
Horta codkayga muud buu galay, aan ciida aan dawladda u diraayey layma maqlayn, ma fahan?
Sax, sax, ku celi, ku cisho.
Maya, waxaan idhi ciidanka soo fakaday, Indhakoray ka soo fakaday, yaan ciidamada lagu darin.
Maba lagu darayo, wayba isqarxinayaan, waaba cadow Soomaaliyeed saas waa.
Ciidamada haddii lagu daro, saraakiisha iyo dadka haldoorka ay dhabarka ka tooganayaan. Marka waxaa weeye nimanka sare askarta ah oo meesha marayo gurmad qarow, dad haldoor ahaa ku jiro. Shacabka Soomaaliyeed si ay haldoorro uga buuxaan, haldoorraha ka buuxa, haldoorradaasaa madaxa laga tooganaya. Marka dadka Indhakoray ka soo fakaday bil asxaanag ciidanka nooga darin.
Dadkaas meesha la geynaayo, abaayay, already waa diyaarinay, dhaqan celin baa loo samaynayaa, waa la daadguraynayaa, waana interview.
Doofaar ma daahirmo.
Doofaar ma da waa runta, wallaahi kelmaddaas waad iga boobtay inaan dhahan rabay, waad iga boobtay, laakiin taadaan kuu raacay. Doonfaar ma daahiro, jaajuus waa jaajuus, jaajuus weligiis waa jaajuus. Ku soco.
Jaajuus weeye. Xalaytana waxbaa dhacay, waxa iyaga ilaa lasoo saxaayana anigu hadda kama hadlayo. Dadka soo fakanayo ciidanka horey looga darayo ha la joojiyo. Dowladda waxa weeye ha ka ilaaliso dadka ama Axmed Madoobe ka soo baxsaday ama maxaan ku rahdaaye Indhakoray ka soo fakaday.
Laakiin Laakiin Abaayo, Waxaan ku weydiinaya, Maxmuud Saahid saaka ma riyooday oo yani nin weyn wuu eg yahay, n n maxaa ku dhacayna oo odayga maxaa ka qaldan?
Please ha nooga darina saraakiisha. hana nooga darina ciidanka. Haddee askarigii ku dili lahaa markuu iridda kuu taagan yahay inaad iska dardaaranto oo wax fiican oo marka iyada ah aad saacado kusii noolaato aad dhahdo, sooma fiicnood adigu nafsadaada ku furato.
Albaabkaa loo taagnaa xalayna walaalkiisaa la dilay, Allah u naxariiste, oo lagu dilay. Miidkii walaalkiisa yaala buulaha. Ilaah kuu naxariis, ninkii la dilay Allah u naxariisto.
Marka Allah u naxariisto, laakiin waxaan leeyahay geeridu horta waa xaq. Geeridu waa xaq, saacadduna way socotaa, way isguraysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaad ogaataa, waxaa la yidhi gari laba nin kama wada qosliso. Maydka nagax Kismaayo yaallana waan qorannaa inta uu yahay, kuwa meelo kale nooga dhintayna waan qorannaa, laakiin wakti ay noqotaba.
Marka arrinta waxaan dhihi karnaa qaang Marixan waa qaaxo kugu maqan miya? Waa qaaxo.
Aqsima billaah, aqsima billaah.
Anaa kugu dhahay.
Maanta Cirifka ugu dambeeya adduunka baan joogaaye, wallaahi wuu ii qoran yahaa. Bigjaradoodina waxaa u samaystay maarata meelaha bigjarada lagu kayd garaysto.
Allahu
Waxaa ballan Axmed Madoobe one day inaan anna kuu tiriyo, one day, laakiin waa goormo, waa waktigee ayaa kuu sheegaya de. Waqti baan
Qofka hadlayso waa fay waaye, waa fay military waaye, gabar military baa hadlayso.
Marka, Anigoo ah Sargaalad ciidanka Gorgor ka tirsan, wallaahi uqsima billaah waa qaaxa kugu maqan.
Maa shacab. Allahu
Gorgorna qabiil male, laakiin waxaan kuu sheegayaa saaka dameer baad raacday, digaag adoo uu kuu raran yahay anaa ku tusaay, waa kugu soo dhowaha weliba.
Allah yacizak.
Inaanan baabuurna ku soo galaynina, diyaaradda korkeeda baan kasoo saa uga soo daadanaynaa, adaa og meeshaad gelayso.
Faadimo, ajar aan la soo koobi kara Allah kaa siiyo.
Fiiri.
Abaayo, hee.
Fiiri Gorgor, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa maanta waxa afkanaga ka baxaya adaa kaa
Jazaak Allah khayra jazaa, abaayo.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsanid. Haye, walaashay Faadimo Qaran, Faadimo Wadani, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Maasha Allah. Nin meeshan bal aan soo qabto, saaxiibkay South Africa uu joogaa. Ma garan karo de inuu igu noqon doono kii hadda oo kale iyo yani ummadda Ilaahay way isku dhex jirtaa. Nin maanta u doodayo dabadhila fijaajuus weligii. Salaamu calaykum, guddoomiye, walaalkay.
Calaykum asalaam, guddoomiye, waran?
War waa fiicanahay. Labadaa daqiiqa qaado, soo koob warka. Farxaddaadii maxaad dareemaysaa? Ka waran sidii saaka, yacni wixii meesha ka dhacay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Niyo wixii ka dhacay saaka ilaa xalay, wixii ka dhacay meesha waa la socda, ma garata?
Si wanaagsan.
Sideedana niyo aad baan ku hambaleynayaa niyo barnaamijkaaga. Niyo mar walba niyo waan ku xidhanahay, waan daawadaa. Xalay anu saw dhegaysanayaan ku gamaay 24 hours barnaamijkaaga waan daawadaa, laakiin ma kusoo wici, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad. South Africaad joogtaa?
Marka South African joogaa. Marka niyo 20 qof oo adigoo kale haddaan heli lahayn, waddanka iyo meel walba oo xor bay noo noqon lahayd, ma garata?
Aad iyo aad. May, waa gaaraynaa insha Allah, waana helaynaa, wayna insha Allah hagaagi doontaa.
Intaan joogaa, intaan joogaa, wixii dhacay xalay iyo wixii saaka dhacay waxa dhanna waa la socdaa, saa oo la socotaa loola socdaa, ma garata?
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad.
Guul iyo gomonimo, ma garata?
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay macan, jazaaka Allah khayr aljazaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed marka inaan idin sheego, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Daniel oo asal ahaan u dhashay nimankan Zanzibar, Muslim gaalab way leeyihin, laakiin oday Daniel wiilkiisii oo awowu u ahaa saaka ciidan buu diyaariyey. Markii la rabay in la qaado, wuxuu arkay fasaaha sabaaxulmundiriin buu arkay. Wuxuu arkay qof qori baadkiis lagu garaacayo. War anoo gorgora maa xabad igu soo ride? Mid leh ahlunaar baa noqon lahaa. Yacni muxuu ahaa oday, yacni muxuu ahaa, xabad maanan ridin, qorigii baan barkaday, xabad maanan soo ridin, wallahi xabad maanan ridin. Bal ciddan hadday maantayto jawaasiistan meesha iyada ay qabsan lahayd, bal kuwa canaasiirta oo Facebookyada ka qayliyo dareenkooda koru jiri lahaa. Laakiin anaka mar walba guul iyo guul darro labadaba waa naqaanaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed mar walbo Ilaahay waa u gargaaraayo, sababtoo ah gardarro ma samayso Gorgor, ma gardaroodaan, laakiin haddii lagu soo gardaroodo indhahay la baxaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa, dalkiina wakhtigii la hujuumi jiray wuu soo dhaafay. Xalay baan idiin sheegay aniga, waad farxi doontaan baan idiin dhahay, laakiin farxado kaloo ka waaweyn baa idiin soo socda. Ku bishaaraysto, caawa meel ku qorto. Yaa magaalada Kismaayo, Kismaayo Gorgor geedihii buu saaranya, saasuu fiirinaya, waa la fiirinaya, waa loo jeedaa, waa hee loo jeedaa. Bal aglaxumadoodii wiilashan la soo siray maanta miidkooda meel walba waran, wiilasha maanta dhaawacoodii maarada loo la'yahay. Indhakorey iyo Cabbaas waxaa la rabay inay ayaga soo hogaamiyaan. Hadda war deg deg isoo gaaray wuxuu sheegayaa ninkii Cabbaas ahaa inuu suufka ka gudbay, suufka inuu ka gudbay meesha yaroo sambuuska ah oo saddexda waddan isugu imaado. Saddexda waddan, saddex waddan maana, waa hal waddane Soomaaliya way meesha dhane. Suuf hadday tahay iyo hadday Mandheero tahay iyo hadday Buulaha tahayba waa dhul Soomaaliyeede. Tiri angalkaasuu ka gudbay, doon buu qaatay oo halkaas gediga wuxuu u gudbay halkaas iyo meesha la yidhahdo suufka ayuu aaday Cabbaas aawito. Ninkii Cabbaas ahaa, Cabbaas Beleliqo. Cabbaas waxaan rabaa inaan u sheego, Cabbaasow, tolkaagii iyo kabtaadii dhexda loogu jiraa, bannaankaad ka istaagtay, waxaad mooddaa inaad jarriimo gashay. Dembigaagii ma gaarsiisano dembigii Indhakorey. Indhakorey nin maxkamad xukuntay oo baxsad ah oo kriminaal ah oo la raadinayo oo qaranka Soomaaliyeed ku raad joogo waay. Laakiin adiga wax dembi ah bifaaxishati mubayinati hadda aan kaa hayno oo aan ognahay haba yaraata Indhakoreyo ma jiro. Intaad Ilaahay u toobad keentid, caqligaaga kaashatid, tolkaaga ay kula hadlaan, yaa qaranka Soomaaliya isu soo dhiib. Kuma qarinayso maanta Tigrey aad ku dhex dhuumatidna ma joogto Etoobiya. Etoobiya waxaa kaaga horeeyo Mustafa Cagjar baa kaa horeeya oo nabadii nolol ah ayaa kaa horeeya. Cagjar baa kaa horeeya xaqiiqiyan. Yaa Mustafa Cagjar baa kaa horeeyey ninka la yidhaahdo Cabbaasow. Deegaanadaad ku socotid Cagjar baa joogo, waa lagu soo qabanaya adoo karaama daran. Isa soo dhiibo, dhankan Doolow ka soo gal, isqurxi, yaa foolkaaga dhaqo, ma garat, wejigaaga dhaqo, faytaadaa ku jirta, fuulkaa dhaqoy, faytaaka jartay tiri Digili Mirifley kuma maahayn. Yaa maxaan rabaa inaan kuu sheego, ninka la yidhahdo Indhakori dembigiisii, dembi nin isku caddaynayaa tahay. Ilaa haddeertaan ummadda Soomaaliya cafis baad ka tahay. Nin sirkaalaad ahayd, nin wanaagsan baad ahaan jirtay intaysan iimaanka kaa tagin ka hor. Nin wanaagsan baad ahayd, iimaankii baa kaa tagay, caqligaagii baa zuulay. Xaqiiqdii waxaa waaye adoo qaabdaran oo weji xun intii yaani muxuu ahaa soo gacan geli lahayd. Yaa waxaan ku leeyahay maxaabiistii baan rabaa inaan mar kale idinku aadiyo, iyadoo sidii xir kitaab loo akhrinayo oo kale meel mawlac lasugu geeyey. Waa kuwan mawlacaasaa lasugu geeyey, dharaa la siiyey, qaarkood dhar la'aan ay ahaayeen.
Maxaabiistaasi waa maxaabiistii maanta lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo. Waa ciidamada Jubbaland oo markaasi maanta dagaalka ku soo qaaday degmada Beled Xaawo. Maxaabiista arkaysaan, maxaabiistii maanta lagu qabtay dagaalka.
Waxaad mooddaa yacni qaxooti cunto loo karinayo meel kaamaad mooddaa. Yaa dadku horey bay qaxootiniman u yaqaaneen, mogtahay? Qaxooti ummaddii laga soo gaaray ee Soomaaliya markaad dib loo xisaabtamo, dee macnaha runtaan sheegaynaa. Yaa yacni qaxooti haryahan mar hore xirmi lahaayeen oo UNHCR waxay qabato waa weyn lahayd, laakiin dad baa hormuud u ah sooma qaxootinimadu. Ummad baa mar walba bustaheed u wadato, ummad baa aanabooraheed u qaadato, ummad baa feel ugu jirto qaxootinimo. Sidii loo fadhiista aad bay u yaqaanaan, way yaqaanaane. Bal ila daawada in yar, insha Allahu tacala, ila daawada, waa kuwan.
Maxaabiistaasi waa maxaabiistii maanta lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo. Waa ciidamada Jubbaland oo markaasi maanta dagaalka ku soo qaaday degmada Beled Xaawo. Maxaabiista arkaysaan, maxaabiistii maanta lagu qabtay dagaalka.
Waa inta nool waay, inta nool oo aanan dhaawac gaarin waay. Kuwan way caafimaad qabaan, laakiin kuwii kale, yaa kuwii dhaawac ahaa isbitaallada loo qaaday, kuwii dhaawac ahaa isbitaallada loo qaaday. Yaa saaka markii salaad subax loo tukaday baa la galay. Salaad subax markii loo tukaday ayaa la galay. Yaa waa kan, yaa saaxiibkiina waa kan Indhikorey. Inna lillahi wa inna uun Ilaahay lama yaabayno qaabdarna, subxaana Allah aza wajalla. Kooxdan way aamustay, waa kooxdii Xaraash Qaran waaye oo midowgii isbahaysigii. Hadal lagama hayo, wax waroo laga hayo waxay ku hadlaan bay laayihiin. Wax waroo laga hayo haba yaraatee malaha, afkoodii baa juuqda gabay. Waxay isleeyihiin warheedhe Farmaajo daa iskula hadal nagu yani Gorgor yuusan nagu fasixine, bal aan iska aamusno. Marka insha Allahu tacaala dalka dowlad buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ciidan buu leeyahay. Doorashadan insha Allahu tacaala intay doontay dib u dhacaysaa, intay doonto dowladda siday rabtaa la yeeli. Dalka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Soomaali baa leh, shacab baa iska leh. Ma og tihiin wixii xalay dhacay? Shacab baa qabtay shaqadii xalay Beled Xaawo. Guushii la gaaray shacab hadduusan ahaan lahayn lama gaari lahayn. Ciidan waxba ma taro, shacab baa dal difaaco. Ma garat? Shacab ayaa dal difaaco.
Xaqiiqiyan, maxaa yeelay shacab hadduusan kula shaqaynaynin meel ma gaaraysid, yaa meel ma gaaraysid. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolaatan leeyahay, mar walba kama gabanayno. Hadda dhow waxaa isoo wacay ninbaa gudaha iga soo wacay oo uu leeyahay dad baa shacab baa la laayay oo la weeraray. Yah, waa doqon aan aqli lahayn, waa nin raran waaye, nin raran oo cadow u raran waaye, waa nin awowihiisii kii ka horeeyey, kii ka soo horeeyey gumaysi lagu dhalay waaye, la addoonsaday, la bahdilay, la baabi'iyey, dhabarka laga fuulay, yah, oo dameer amaad u raran waaye. Anna ku rabaa inuuna rarto abadanay ka tahay. Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo salaan aan u diro ciidan yar oo kooban oo Gorgor ah oo degmada Diinsoor ka soo jeeday, oo yacni muxuu ahaa wiil abtigay dhalay uu hoggaamiyo oo halkaas joogaan. Rabaa inaan hambalyo aan u diro in abti, insha Allah waan kula soo xiriiri doonaa. Waa Gorgor waaye, raggii yacni kooxdan soo qabtay waaye. Berri baan rabaa inaan sawirkiisii iyo wax walba inaan soo dhigaan rabaa sawiradoodii, yacni dhallinyaradaas oo Gorgor ah oo degmada Diinsoor u dhalatay. Runtii Diinsoorna maalmahan waad aragtaane, habeen walba argagixisadu way soo weerartaa, cir iyo dhul iyo meel walba way ka soo xidheen, laakiinse markay soo weeraraanba afkaa loo dhigtaa, miidkoodii unbaa la jiidaa, waad aragtaan. Marka Diinsoor iyo Beled Xaawoba ma ahan magaalooyin lagu soo degdegi karo, ma ahan. Dad baa joogo, dadkii yacni dad nool nool baa joogo oo runtii maasha Allah. Marka insha Allahu tacaalaa dee Gedo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo Aal Tujub iyo Baas Tujuba kala goyn ma laha, lixdaas gobol wayna soo laabanayaan hadduu Ilaahay idmo. Ummadda Soomaaliyeed habeen wanaagsan baan idin leeyahay, farxad ku seexdaan idin leenahay. Ee dalka Soomaaliyeed cidlo maahan, cadow Soomaaliyeed waa jabay. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya waxaan leenahay ha noolaato. Kenyana hadday waanse qaatana waa tii la rabay, hadday waanse qaadi weydo Kenyoy, insha Allahu tacaala haddii ashar kale kuu dhimin de waa lagu dhigi insha Allahu tacaala, cashar kale waa lagu dhigi Ilaahay idamkiisa.
Waxdhamba dhibaato dulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Waxdhamba dhibaato dulka wigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waa waali dhacantee. Dhexdhexaadin iyo samo dhagadhagaadaygayo waa waali dhacantee. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Dhimasho, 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 dhimasho diidi mayno, maanta waa dhabtii. Waxdhamba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhamba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiyo aabiga.
Difaac Qaran baan qadka ugu baxay. Saaxiibkay qaaliga Maxamed Cali Difaac Qaran ayaa iskale wakhtigiisii waaya. Night shiftiga asigaa ku qoran habeenkii insha Allahu tacaala. Difaac Qaranow, bal aan ku wargeliyo insha Allahu tacaala night shiftiga. Maalinkii anaa ku qoran, habeenkiina Difaac Qaran baa ku qoran. Bishaare Khaliif iyo dadkii dadkaa way naga maqan yihiin. Walaashii qaaliga maalmahan waa townay insha Allahu tacaala. Bal aan waco Difaac Qaran, aan waco.
Difaac qaran baan wacayaa, inaan la daardaarmaan rabaa insha Allahu tacaalaa. Night shift asigaa ku qoran, aniga waan ugu baxaya hadduu Ilaahay idmo. Difaac qaranna waa ku salaamay. De night shiftiga adaa ku qoran caawa, la soco insha Allahu tacaalaa. Ilaahay idinkiisa, hadduu Ilaahay idmo, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guri gobonnimo, rajo dambe hataa man Beled Xaawo dambe, hataa checkpoint dambe lama dhigaayo oo control lama samaynayo oo qori kor looma qaadayo oo rajo lagama lahan in dib loogu soo laabto. Abadanay ka tahay, abadanay. Yaa soo laabanaya de? Wax soo noqonaya hab yaraatee ma lahan. Wax dhiigbax u dhintay, hadduu Ilaahay kuran, wax dhaawac ah, wax maxaabiisoo yani halkan ka buux sidii kaar qaxooti in la siinayo oo kale birsidan lagu soo aruuray waad u jeedaan baan u malaynaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sharafta aan ku noolnahay waa madiini waay. Waxaan habeenkii ku seexana waa dhiigiini waay, karaamadiini aan ku seexana habeenkii, Ilaahay ka sokow. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cadowgan insha Allahu tacala waxaan dowladda Soomaliya kula dardaarmaya, cadowga Soomaaliyeed oo hadda lasoo qabqabtay lama aamini karo. Sida walaashay Faadimo Wadani ay sheegtay, waa in dhaqan celin loo sameeyaa oo diyaarad loo soo diraa oo Xamar la geeyaa. Wax difaacan ugu baahannahay haba yaraatee ma lahan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya way isku filan yihiin. Marka hore dadkan in caafimaadkooda la baaro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay la fiiriyo inay raabi qabaan, sida maamadii qaranka haddaa ay sheegtay oo kale, caafimaadkooda in la hubsado. Yacni la aamini maayo, yaan lagu sii dhexdaynin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ha laga ilaaliyo. Gudoomiye Anjeexow, de telefoonka insha Allah waa kusoo wacay hadduu Ilaahay idmo. Waa gurmud qaran. Salaan kale ilaa baan hawada kugu soo marsiinayaa dhammaan taliyayaasha ciidamada Danab iyo Gorgor iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Harmas iyo booliiska iyo asluubta, dhammaantiini waa salaamantihiin. Maasha Allah, hurdadeennii way toostay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Biyaajada waxaa idin dhiman keliya ganfuur culus. Salaamaad min kulli aafaat. Bye bye.